Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada saaxiibada halkan ku saaxiibnayow muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa kusoo qaadan doonaa, haddii ibraal ka noqdo, oral cancer, kansarka ku dhaca afka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii ibraal ka noqdo. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hornoo joogtana, waa ku mahadsan tahay. Oral cancer, kansarka afka ku dhaca, maxaa keena ayaan kusoo qaadan doonaa haddii ibraal ka noqdo. Saddex qodob ayaan soo qaadanaynaa khubarada caafimaadka iyo dhakhaatiirta. Saddexdaas qodob ayaa si qoto dheer ugu hadleen. Ma soo qaadan karno muuqaalada mise sawiradooda, sababtoo ah waxaa noo diidayaa qaynuunka mise shuruucda YouTube-ka inaan soo qaadano sawirada, laakiin waan isku dayi doonaa inaan waxyaabo yaryar aan kasoo qaato si aad u aragtaan muuqaalkan dhexdiisa. Kusoo dhawaada. Haddaad channelka cusub tahay, nagu soo biir mar labaad. Haddaad sidoo kale Facebook nagu cusub tahay, nagu soo biir. Saaxiibada gaarsii si ugu digtoonaadaan oo qaladkan mise qalad kale oo aan ka hadalnay u arkaan oo mardaba ugu dhicin qaladaadkaasi. Hore haddii aan u galno qodobka koowaad, waxaa waaye waxaa keena ayaa dhahan dhakhaatiirta dadka inta badan isticmaalaya tubaakada, taabuuga, sigaarka aad ay u isticmaalaan. Dadkaasi aad u isticmaalo waxay u nugul yihiin inay ku dhacaan kansarka afka. Tan labaad oo ah khamrida. Ana islaam maananay, khamri ma isticmaalno, laakiin waxaan aad u isticmaalnaa tubaakada, sigaarka iyo taabuuga. Ciyaalka yaryar ayaa arkeysaa iyo koo taabuuga aad u isticmaalaya xiliyada dugsiyada, fasalada, meel kastaba waa ku arkeysaa, laakiin waxaa sababaysaa kansarka af ku dhaca. Please, haddii aad tahay, iska dhaaf, gaarsii saaxiibadaada kale si aan dhalinyarada soo koreysa, jiilka cusub, aan u gaarsiino dhibaatada ka dhaxli karaan. Tan labaad waan sheegnay oo waxaa waaye khamriga. Ana islaam aanaan khamri ma isticmaalno, laakiin khamriga aad ayay saameyn ugu leedahay ee kansarka ku dhaca afka. Tan saddexaad oo ah qodobka u dambeeya, oona qodob maalmahan aad noo soo badanaya, haddii aan nahnay dhakhaatiir, su-aalo badan nala soo weydiinaya, sometimes mar qaarkood la weydiinaya dhinaca diinta, shiiqi la weydiiyo su-aashaas camal waa aragnaa. Macquulna waa tahay inaad aragtid su-aalo badan ee social media iska dhex wareegaya ee quseeya. Ta saddexaad waxaa waaye galmada afka. Galmada afka waa aragteen in badan dhakhaatiirta ina ka hadlaan dhinaca diinta laga hadlo, wax dhinaca diinta ka qabto, laakiin aniga dhinaca waxaa ka hadlaynaa caafimaad ahaan iyo qofka caafimaadkiisa ayaan ka hadlaynaa. Dhinacaas ayaa xoog saari doonaa. Dhinaca diintana waxaan rajeynaynaa xaggaas in ka kabay aana ka baari kartiin meelaha kale, laakiin dhinaca caafimaadka haddii aan usoo qaadano, waa qodobka ugu muhiimsan oo waa qodobka ugu muhiimsan galmada afka. Casrigani waxaa kusoo kordhaya dadyuu kala duwan inay sameeyaan galmada afka, haddii ahaan lahayn ragga iyo haddii ahaan lahayn dumarka, laakiin baaritaanka oo suubiyeen khubarada caafimaadka waxay sheegayaan inay dumar ku badan yihiin inay isticmaalaan afka ku isticmaalaana xubin taranka ee ragga. Taasna ugu wanaagsan waxaa laga dhexlayaa kansarka afka. Waxyaabaha ugu badan hadda sahlay inay kansarka afka soo bato waxaa ka mid ah, sida khubarada sheegayaan waaye, inay isticmaalaan, inay sameeyaan, aan dhaha, inay sameeyaan galmada afka. Galmada afka meeshaasi ujeedid waa meel nadaafadeeda hay ahaynin. Haddii aad nadaafadeeda ku dadaashid xawaataa caafimaad ahaan ma u wanaagsan ayaa ku dhahayaan dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Marka dumarka ayaa ku badan, sida khubarada caafimaadka sheegeen, inay isticmaalaan mise inay suubiyaan galmada afka, inay xubin taranka ragga malafsadaana. Taasna ma wanaagsano caafimaad ahaantooda iyo mustaqbalkooda. Haddaad maanta ka fikiri waysa mustaqbalkaada, ada ayaa ku taala, ada ayaa ka mas-uul mustaqbalkaada iyo wax kugu dhici doono, laakiin inaad ka fikirtid ayaa hadda wanaagsan. Waxyaabaha hadda kusoo badanaya, haddii aan nahnay dadyowa kasoo guurinay, waa dadyowa cadaanka ah, taasna ma wanaagsano. Khubarada caafimaadka aad ay ugu digayaan in waxyaabahan la suubiyo, in waxyaabahan laga digtoonaada. Inkastoo ragga ay suubiyaan, ragga aan ka tagin, inkastoo ragga ay suubiyaan, laakiin Cilmibaarista waxaa sheegayaan waxaa ku badan dumarka. Taasna waxaa rajeynaya inaad aada iska yaray doontaan, aadba iska dhaafi doontaan, yareen iska dhaafay inaad iska wada dhaaftaan, sababtoo ah wax caafimaad xumo ku keenaya, kuma wanaagsan caafimaadkaada iyo noloshaada. Haddiiba halis ku jirto, waa inaad iska dhaaftaan. Waa anigo ah Yunis Maxamed Cali. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.